Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta qaaxada ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay hay-adda MSF, duqa degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, madax ka socotay bahda caafimaadka, waxgarad iyo martisharaf kale oo fara badan. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay madaxa isbitaalka qaaxada ee magaalada Gaalkacyo, Nuur Axmed.
Sanadkan ka soo wareegtay waxaa xarunta yimid oo la qabtay, la daaweeyey 551 qof. Waxaa daawoowey oo hadda daawada dhammaystay 254 qof. Inta kalena daawada waa u socotaa, welina waa u socotaa. Adeegu isbitaalku qabto waxaa ka mid ah in si bukaanka uu yimaado lacag la'aan lagu baaro, wix daawadii lacag la'aan uu ku helo, waxa hadduu uu qofka uusan meel fog ka yimid ama meelo kale ugu yimaadana lagu saacido inuu seexdo oo wixiisa kale loo wada qabto. Sidaa daraaddeed waxaa usii dheer, baariddu waa lacag la'aan, daawadu waa lacag la'aan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo idinkana aan rabnaa inaad ku wacyigelisaan oo fariinta aad qaadaan inuu yahay isbitaalku lacag la'aan oo wax meel walba looga imaanayo. Midda kale, waxaa nasiib ay Mudug u yeelatay in laga furay xarunta ugu weyn ee MDR. MDR iyo waxaa loo qaybiyaa sideeda laba qaybood. Labadaa qaybood waxaa weeye daawada kuwa adkaysiga u leh iyo kuwaan adkaysiga u lahayn. Kuwa adkaysiga u leh waxaa laga furay Puntland oo dhan, gobolkan Mudug. Waxaanu hadda haynaa kiisas badan, ilaa haddana ay ka yimaadaan gobolladoo dhan laga soo diraa. Midda kale, tan caadiga ah weeye, waa tan hadda socota, si caadi u socota. Labaduba shaqadoodu si caadiga u socdaan.
Sidoo kale waxaa iina hadalla ka jeediyey Maxamuud Siciid oo ah madaxa hay-adda MSF iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Aadan.
Presenting any symptoms of TB normally should come because access is free and is open for everyone. So therefore, I think there is still the possibility for people anytime to come to be diagnosed. So early prevention, early detection will actually prevent people or to the patient to spread the disease inside the community. So make sure that when you see those kind of things, explain it in here. Please make sure that people can come to the hospital.
Adeega kan khayrka qaba oo tafatiran oo dhammaystiran oo misna waxba adiga aan lagaa rabin, wax walba laguu sameeyey, dadkeennu inay intay soo doontaan ay ka faa'iidaystaan. Xanuunkan haddana hortaagan, sidii hadda dakhtarku sheegaya oo dadku ay ka xishoonayaan inay iska daweeyaan, waa xanuun la daweyn karo. Hargabka ma daweyn karo, dawo ma leh, laakiin TB-du daway leedahay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa, fariintaan ka codsanaya waxaa weeye inay qof kasta oo arka qufac inuu muddo hayay, uu miisaankiisu yaraaday, habeenkii qandho yeesha, inuu xarun isbitaalka inuu yimaado, uusan xanuunka ku raagin, maadaama ay tahay nimca Ilaahayna siiyey.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Ibraahim.
Hawshaas aad bay muhiim noogu ahayd maanta in lagu baraarujiyo haddaan wasaaradda caafimaadka, waana dabagelaynaa hawlihii kale oo talooyinka la soo jeeday oo ah research in la sameeyo, insha Allah in la sameeyo, la baxo, banaanka loo baxo. Hadda waxaan wadnaa qaybo ah banaanka qaxootiyaa la aadaa oo dadka laga soo qaadaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, gaar ahaan xogta aan siinaya, IDPsku waxaa ka shaqeeya mobile teams baa ka shaqeeya. U soo gudbiya qofka aragtaan xaaladdiisa liito, waad soo qaadaysaan, magaalada keenaysaan. Mobile teamyaa ka shaqeeya, ambalaasyaha ka shaqeeya, qaxootiyada u baahan transportation idinka caawinaya. Qofkii xanuunsan aragtaan xanuunka qaba, soo kaxya kan keena.
24-ka bisha saddexaad maanta oo kale waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta qaaxada adduunka, iyadoona maanta laga xusayo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.